Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray shirka hoggaanka mashruuca Siira 2 oo ah mashruuc dhinaca calafka xoolaha muhiim u ah, kaas oo ay fulintiisa leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo hay'adda FAO, halka ay maalgelintiisa leedahay hay'adda Swiss Development Agency. Waxaana shirkan oo kulmisay daneeyayaal badan ugu horreyn hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Xasan Jaamac Xodey, iyo duqa degmada Boorama, Mudane Mustafa Faarax Qabile. Waxaana hadaladoodii ka mid ah:
Inaanu kulankan ka qayb galno ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba, waxaanu aada iyo aad aanu la dhacsannahay sida qiimaha badan leh ee hay-adda FAO iyo wasaaraddu ay uga go-an tahay in horumarinta qaranka iyo gaar ahaan degmada Boorama iyo gobolka Awdalba. Waan soo dhaweynaynaa, aad baanu idinku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa markaa Swiss Development Agency oo iyaduna si fiican uga qayb qaadatay barnaamijkan maanta.
Mashruucan maanta halkan aan u fadhino wuxuu aada muhiim ugu yahay deegaankan gobolka Awdal oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay nimcooyin fara badan. Aad buu muhiim ugu yahay, mudane wasiir. Waa gobol ballaadhan oo beerihiiyo xoolihiiba hodan ku yihiin. In calafka xoolaha la tayeeyo lana dhiirigeliyo beeraleyda iyo xoololeyda gobolkan wuxuu kor u qaadayaa runtii in la dhiirigeliyo in beero badan la sameeyo, xoolo badan oo aan hore u jirinna halkan runtii ay laga hirgeliyo, xooluhuna ay noqdaan xoolo caafimaad qaba, neefku uu noqdo neef maalintuu qofku iibsanayo danta uu leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay mishiinka calafka xoolaha oo lagu farsameeyey gudaha magaalada Boorama.
Marka waa kuwan ilkaho, ilkahaasoo kale ma seef maaha kuwa kale. Isaga waan soofaynay, kuwaasoo kale ma lahaynka kale waan ku kordhinay. Ya shaandhadan oo kale taasaanu samaynay, marna waad jeexjeexaysaa, marna wuxuu ka dhigayaa budo oo taasaad gelinaysaa. Marka xaggii uu ka soconayay ka kalena lugihii xaggaasaan ugu samaynay. Iminka waad iska istaaran kartaa, ma soconayo, bartaasuu joogayaa. Ka kale laakiin inaad dhagax u dhigto ama cidi hayso ayuu noqonayay.
Calafkii waan ka shaqaynay, isdhexgelin isdhexgelinay, xoolihiina tayuu u yeeshay. Kii aan ku xidhno ee dee iib u xidhan, waxaan ku idhi fitamiin u yeeshay, hilib u yeelayaa, annagana qiimo kordhin buu noo sameeyey waayo.
Laakiin nidaamkaasi wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo maamulkiisa. Wuxuu kaloo u baahan yahay in taageero farsamaha oo joogtaa lala daba taagnaado si ay dadkaasi maaragtay u hana qaadaan oo ay gaadhaan isku filaanshiyo.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cumar Shucayb Maxamed, oo shir guddoominaya kulankan ayaa isagana hoosta ka xariiqay.
Mashruucani 25 goobood oo isugu jira gobolkan Gabiley iyo gobolkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Awdal ayuu ka shaqeynayaa. Waxaa loogu talagalay mashruucan inuu kofargareeyo oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka xoola dhaqatada intooda badan. Isla markaana mashruucan waxaa loogu talagalay inuu dakhli soo geliyo oo qofkii ka shaqaynayay uu dakhli helo. Laakiin micnaheedu maaha oo keliya mashruucan inuu ku ekaado in inta calafkii la ridqo deedna meel la dhigo. Waxaa loogu talagalay calafkan marka aad ridiqdaan, tacabkaa la geliyey aad dhammaysaan, inay isla markaana iibin kartaan oo suuq geyn kartaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda FAO oo wax badan runtii wasaaradda la qabata, lafdhabarna oo ah, maxaa la ii sheeg, mashruucan xanaanada xoolaha amba wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo iyagana aad aan ugu mahadnaqaynaa Swiss Development Agency oo ah donorska mashruucan runtii maalgelinayay. Annaga xukuumad ahaana waxa naga go-an haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirkeediina aan nahay, inaanu mashruuc kasta oo macnaheed wasaaradda hoos yimaada inaanu inaguna taageerno, wax ku kordhino, isla markaana aanu garab istaagno haddii la idhaahdo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa kormeer ku soo maray xarunta calafka xoolaha ee deegaanka Sogsogley ee duleedka magaalada Boorama. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.